Asalaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Dabcan hadda waxaan idinla wadaagi rabaa xalay dagaalkii ka dhacay Yagoori aageeda, oo dabcan ninkii ina Cambaashe ahaa qiilqiil buu ku badbaaday xalay. Ciidamada jamaahiirta ama xoogaga SSC ayuu u gacangeli lahaa, markuu gacangalana meeshaasaa lagu cunina. Laakiin xalay waxaa la qabtay staafkiisii iyo maxaabiis kale oo Isaaq oo isaga la socday oo beesha Habar Jeclaha. Dabcan waxaynu isla eegi doonaa bal maxaa kasoo kordhay dagaalkii xalay ka dhacay Yagooriya aageeda. Dabcan nimanka la qabtay ee maxaabiista ah saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan ciidamadii Mahad Cambaashe ama garacii Isaaqa la socday? Dabcan howlahaasoo dhan ayaynu isla eegi doonaa. Ninkii Mahad Cambaashe aad ogeydeen in uu hagardaamo ku waday tolkiisa una raacay cadowgiisa. Dabcan garaadada beesha Dhulbaantana waxa ay go-aamiyeen ama ay go-aan ku gaareen in madaxiis uu lacag yahay. 14-ka garaad ee beesha Dhulbaantana waxay dhaheen ninkii soo dila calaa nin $10,000 buu bixinayaa. 14-ka garaadba calaa nin 14,000. Haddaad ina Cambaasho soo dishid, 14-ka garaad oo min $10,000 waa meeqa? Dee waaba faqriga, micnaha taajir baad noqonaysaa. Dhammaana ciidamada xaqdurarka SSC ama xoogaga SSC iyo Hiil Harti waxaan leenahay ina Cambaashe waa dahabi, qabta, madaxiisa lacag dul saaran tahay. Almost waxaa dul saaran lacag 300,000 oo dollar ah. Ina Cambaashe haddaad qabataan, dila, qoortiisana geeya gobolka Sool, garaadada u geeya. Korago laba saar. Waxaa la qabtay nin lagu magacaabo Nuur Guray oo Cabdixafiid Guray ay walaala yihiin. Bal fiiriya, waa laba nin oo walaalaa, hal hooyo wada dhashay, hal aaba wada dhalay. Mid waa horgal, midna dadkiisu la dareen yahay oo qorigu wataa, jidda hore ku jira. Cabdixaafid Guray waa mujaahid ka tirsan xoogaga SSC oo jihaad ku jira. Nuur Gurayna waa horgale caayi jiray, aflagaadeyn jiray garaadada beesha Dhulbaante, kuna tilmaami jiray inay khaldan yihiin. Sidoo kale waxa uu jaa-ifo u geysan jiray had iyo jeerba Garaad Cali Garaad Jaamac, waa garaadka guud ee beelaha Dhulbaante. Dabcan Nuur Guray waa nin hore horgalo u ahaan jiray, haddana wuu cabaadaya: "Halay cafiyo, halay cafiyo, saan halay yeelo, saan halay yeelo." Adeer, waxaad samaysay waad is ogtahay adba. Nuur Gurayow, cafisna ma jiro, waxbaha calaacalin adeero, waxbaha calaacalin. Anigu tolkay baan la dareenay. Maya, tolka waa hore la dareen noqon lahayd. Dabcan cadow baad u raacday, cadow baad u raacday. Cadowgaasna, cadowga haddaad raacday, dee aday kuu taallaa, we don't care. Annaguna madaxaan kaa tooganaynaa, wax asxaanana kuuma fali doono. Dabcan waxaynu isla yara eegi doonaa ninkii Nuur Guray ahaa oo markii dambe waraysi laga soo qaaday isagoo calaacalaya.
Fadda maamul buu ka tirsanaa, mid Puntland, mid Somaliland, midaan meel laba ahayn, mid iska waday jabhada qoriska sito ayaa iska wareegayay. Sidaa qofba meel maray unbaanu meel maray. Haddii dadku dee maamul leeyahay, midnimada joogeen.
Islaam Hospital maanta waxaanu joognaa waxa weeye joognaa.
Midnimada joogeen bay uga talinaysaa. Anigu waa Nuur.
Dabcan waxaanu isla yara eegi doonaa muuqaalka guud, isagoo marka hore caayaya ama aflagaadeynaya beelweynta Dhulbaante, sidoo kale garaadada beesha Dhulbaantana ku tilmaamaya dad caadaqaatayaala. Sidoo kale waxa uu ku gafay garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah. Dabcan Nuur waxa uu ku gafay sida oo kale beelweynta Baharasame, isagoo oo dhahay dagaalka waxaa ku dhammaanaya Maxamuud Garaad keliya. Taasina waa beentii. Ka rogo laba saar. Nuurow, bal noo wad fideoga, before iyo after laga kala dhigay. Alla cajiibsanaa reer tolka.
Axmed Faarax habeen waxaan kasoo gudbinayaa hadal kooban, iyadoo maanta tahay 5-tii bishii afraad 2023-ka. Waxaan ku sugnay hadda degmada Yagoori, halkaasaan joogaa. Waxaan u sheegayaa dadkan Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganaya ama xaqudirirka, war waa laydin khalda, waa hee laydin khalda. Dhulbahantana been buu isu sheegay. Ina Garaad Cali wuxuu yidhi gala dagaalka. War gala dagaalka ha yidhaahdee, gala Dhulbahante wuu yidhi, Baarsame wuxuu yidhi xagga dambe ka gala. Waxa weeye Dhulbahante ina Garaad Cali isagaa dagaalka geliyey, gala dagaalka isagaa yidhi. Baharsamana wuxuu ku yidhi wardariha soo dhaafina. Maxamuud Garaad baa ku dhammaaday. Qofkii iga tala qaadanaya ama wax iga maqlayow, ina Garaad Cali kelmadiisii waa been. Waxaana idiin sheegaya, haddaad caqli leedihiin, war iskaga baxa. Dalku waa Somaliland, Dadku waa Somaliland. Laascaanoodna siday Somaliland uga talin jirtay bay uga talinaysaa. Ninka wax kale aaminsanow, been baa laguu sheegay, ha ku dhimanina. Halkan waxaynu lahayn waa jihaad, jannadaanu gelayna. Wallaahi lagu janno tegi maya, cadaabtaa la gelaya. Kowdhe, waxaan idiin sheegaya, iskaga baxa dagaalka, waa laydin khalday. Dad reer Somaliland baa tihiin, Soomaalinimadiinni kusoo noqda. Haddaynu Somaliland intaynu xukumaysay waad ogeydeen, gobolkeena dhibaata kama jirin, dhibaata kama dhici jirin. Waa jirtay de adigu shaksiyaal la yidhahdo madaxduub baa laayey, kuwaana cidda laysay waa ciddan maanta Laascaanood qabsatay ee aynu ognahay. Dee ninkii caqli lahow, anugu waxaan ku odhan lahaa iskaga bax dagaalka, dibna ha ugu dhimanina. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacay waa Nuur Maxamed Faarax, waxaan ahay maxaabiis kii lagu qabtay Sankaa baa layga qabtay. Haddana waxaan ku suganahay gobolka Sool. Wax dhib ahoo jiray ma jirin oo kolley adduunka dhibaatooyin badan ayaa iska dhacay. Anu waxaan ahay askari ciidanka Somaliland ka tirsan qaybta toddobaad ee Mahad Faarax Cilmi xukumo, Tumaan Cabaasho u yaqaani waan ka tirsanahay. Wax dhibaataana cidinooma geysan. Wax si aan kolley aan haddeer dhinaacno waana loo geystayna ma jiraan. Waxay naga yeelayaan deesnimaha dhaqanka Soolsanaag iyo Cayn ee mas-uuliyadda hadda gacanta ku haya bay hawsha.
Nuur Gurayow, halkaasi igu jooji. Dabcan nin waxaad ahayd Jaamac Siyaad ah, nin Dhulbahantaa, nin reer Warsamaa. Dabcan hoos uma sii daadegi karo dabcan, laakiin waa maxay sababta aad tolkaa uga soo horjeesatay, aad qoriga ugu qaadatay inaad cadow tolka u raacdid? Waxaan u malaynayaa inaad hadda garowsatay markii lagu qabtay oo dagaal lagugu qabtay inaad calaacashay, inaad tiri Dhulbahantaana hayaan lay dilin, nin Jaamac Siyaadaan hayaan lay dilin, nin reer Warsamaan hayaan lay dilin. Nuur Gurayow, madnacasnimay kaa tahay, ma doqonnimay kaa tahay? Waa maxay sababtaad u calaacalaysid? Markii horeba Mahad Cambaashe wacalaad la socotay, wacalkii markii la buufiyey, cayayaankiisiina la buufiyey, xalayna meel cidlaabuu kaaga cararay. Micnaha mentally maad u xanuunsan tahay mise doqon baa tahay? Ka rogo laba saar. Waxaa jiray cunug yar oo kale oo lagu magacaabo Ruuxaanta, isna waa la hayaa, fideogiisina waa la soo bandhigi doonaa, isaga oo muuqaalo iska soo duubi jiray, muuqaaladaas oo ku aflagaadeynaya garaadada beesha Dhulbaanta iyo garaadka guud ee beesha Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali Xafidullah. Cunugaa yarna waxaan leenahay liin waa in liinta loo qoraa. Liinta aabihi waaba deeriyaba. Aabihi waxa uu dhahay 48 sac kabacdi haddaad tolkaa raaci weydid, hooyada ku abtirso. Dabcan ninkaasina waa wax odayaasha Dhulbaantana waxa aan ku nacay. Dabcan islaamo waxay guursanayeen hore uru lahaa, waxbay ku darsanayaan, wixii mix bay noqonayaan, sida Ruuxaanta oo kale. Ruuxaanta Dhulbaantana waa yahay, Isaaqna waa yahay, because iyadoo uur ley ninka Dhulbaanta u dhiganaysa, isna waxbuu kusii shubanaya, wixii mix bay wada noqonayaan, sida Ruuxaanta oo kale. Kor rogoo laba saar. Marka odayaasha Dhulbaanta waxaan leenahay guursada gabdhihiina, guursada, naag dambo Isaaqa yaan la guursan. Nin kastoo Dhulbaanta waxaan leeyahay, hadaad guur damacdid, inaad ero ilmaadeerada guurso, Isaaqa guursan. Gungun dhashay weeye, waxba ha ka guursan, waxna iyaynu ku darsanin. Muuqaalkaynu isla sii daawan doonaa. Calaacal baa ka baxaya, nin tolkaa baanahay, nin tolkaa baanahay, yaan lay dilin.
Bay hawsha u taallaa. Waxay naga yeelayaanna mabda ahaan iyagaa og. Waan maqla, waxaan la dee dareen ahaa ama la socday dee cidda adigu uun Somaliland la socota. Waan khaldanahay ma arkin, haddana waan arkaya inaan khaldanahay, dinimaba joogeen. Waana dareen dee dadka qofba meel ka qaatay. Marka haddana waan arkaya inaan khaldanahay, dinimaba joogeenba. Maantana maadaamadaan maxuus ahay oo lay hayo, waxaan leeyahay dee go'aanka ciddii leh ayay u taalla waxay ka yeeliso. Waxaa laga soo qabtay Sanka. Waxaan ku kalsoonahay haddeer inayna cafiyaan. Dadku waa khaldama, wuxuu yahay cafisku awooddu dee halkii hore ma joogto. Marka hore nin xore baan ah, soo ma ahayn? Maantana nin la qabtay, ciidamada dee jamaahiirtuna gacanta ku hayaan baana. Marka garaadada iyo waxaan ku yii mas-uuliyiintii soo qabatayba waxaan ka codsanayaa inaan ayaga la dareenahay inay cafiyo. Maanta inaan khaldanahay weyn ogaay sahaanta. Haddii aan mabda'ayga ka hadlo haade dee iyana wax yeeli mayso. Waxa la joogaana waa dadkaygii, haddana ayagaan la dareena. Waxaan odhan lahaa war inaynu dalkeenna iyo dadkeenna la dareen noqono, dalkeenna iyo dadkeenna iyo maamulkeena inaan la dareen noqono, mabda'a khaldana aaminsanahan inaan ku noqonaan kula talin lahaa. Waxaan ugu kaliifay waxaan de markii horeba burbur baa iska dhacay dalka, burbur badan baa iska dhacay. Qofba.
Maamul buu ka tirsanaa, mid Puntland, mid Somaliland, midaan meel laba ahayn, mid iska wadee jabhada qoriska sito ayaa iska wareegayay. Sidaa qofba meel maray unbaanu meel maray. Haddii dadku dee maamul leeyahay, tani weli maamul soo joogi lahaa.
La khalday, talow igu qaata, talow icafiya. Barnaamijkeena caawa waa qaybtiisii koowaad, la soco qaybta xigta.
Anigu waa Nuur.
Dabcan 100% Kilwa Media waa ku wataa abti, keep going, hore u soco oo dabcan hore u socaan ku leeyahay. Dabcan xogahii ugu dambeeyey social media lasoo dhigay, waxaa saaka magaalada Muqdisho loo xiray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wafdi hogaaminaya. Xogayaha iyo wafdigiisa ayaa kasoo degay Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Kaafiyo kala dheeri, kaafiyo kala dheeri. Waa laba ninoo wada dhashay, waa laba ninoo wada dhashay, midna cadow la jiro, midna tolkii la jiro. War sidaasiyo nabadgelya, nooli kulante.